Waayo, waa war degdeg ah, qodobo cajiib ah oo hadda ka soo baxay kulankii caawa dhex maray Erdogan iyo Xasan Sheekh. Waxaa ka mid ah in dalka Soomaaliya, markuu Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho kusoo laabto, in dalka la geliyo state of emergency, xaalad deg deg ah oo ah xaalad military. Waa qodob ah hadda ka hor madaxweynaha ugu baaqnay: geli dalka xiisad dagaal, dalka geli state of emergency. Maxay tahay state of emergency, xaaladda deg degta ah ee loogu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh, weliba Erdogan xataa uu yiri geli dalka? Iyo qodob kale, ciidamo Turkiga oo imaanayo oo lagu heshiiyey. Aniga ma dhihinaya, saxaafadan akhriya, ani intaa soo akhriya idin sheegaya. Waaya, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi markaa magaalada Muqdisho dib ugu laabatid, xaalad degdega dalka kusoo rog, taasoo micnaheedu uu yahay madaxweynaha wax alaaliya wixii awood ah asagaa la wareegayo, militariga sidoo kale, militariga iyo madaxweynaha kule. Madaxweynaha maadaama uu yahay qofka koowaad ee militariga, chief of staff lagu sheegayo dhanba asaga waayo. Marka in xaalad degdega dalka la geliyo oo bandow, xaaladaha degdega, waxyaabaha xaaladaha degdega, emergency stateka, waxaa ka mid ah bandooyo, in awoodda dowladda inay bandow soo rogi karto, in la qaqaban karo xubnaha baarlamaanka, xubnaha wasiirada, xubnaha shacbika, yacni raaf, in dadka lagu qasbi karo inay dagaalka galaan. Adi xaalad degdeg ah taas waaye. Dalka dagaalu galayaa, heesihii wadaniyadda iyo wixii baa la shidayaa. Aniga ma aqaano sida xaalka state of emergency Soomaaliya weligeed inay gasho uma malaynaya. Haddaa qaldana iisoo sheega. Bal waa arki doonaa qaabka uu Xasan Sheekh u maamulo xaaladan deg degta ah ee la yiri Soomaaliya geli. Waxaa kaloo lagu heshiiyey Maarso inta aysan dhammaanin ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee Turkiga in ay magaalada Muqdisho imaan doonaan. Ciidamo si gaara u tababaran, ugu yaraan 3000 gaaraya, in magaalada Muqdisho imaan doonaan oo command and control, xarun command and control ah ee ka dhisan doonaan meel ka mid ah shabeelooyinka, lama cayimin inay ka dhisan doonaan, iyo dhammaan ciidamada Soomaaliya ee howlgalka ku jira haddeertaan ee kala qeybsan in ay hoos imaan doonaan hal command and control oo Turkiga iyo Soomaaliya isla wada wadi doonaan. Iyo muddo 4 isbuuc kale ah oo Turkiga iyo Xasan Sheekh ay ku heshiiyeen in labadan shabeelooyin la nadiifiyo, nadiif laga dhigo. Qodobadaas ayaa soo kordhay. Iyo Turkiga wax alaal iyo wixii agab, diyaarado, miigag ee helikabtaro, drones iyo waxaasoo dhan dalka inuu kusoo daldalo Turkiga, asagoo weliba gebi ahaanba iska indhatiray qaylada kasoo yarta Maraykan iyo Yurub iyo reer Galbeed iyo UN oo ahayd Soomaaliya hubkan aa ku daldalaysid iyo waxaan jooji. Turkiga iska indhatiray. Waaya, intaasoo soo kortay xaalad degdega oo la gelinayo Soomaaliya. Bal oo arki doonaa Xasan Sheekh si uu samayn doono. Iyo sidoo kale ciidamada gaarka ah Turkiga ee special forceska ah oo aadka u tababaran, sida Navy Sealka Maraykanka oo kale, magaalada Muqdisho la keeni doono, shabeelooyinkan ay ku faafi doonaan, command and control la sameyn doono, iyo taangiyo iyo balaaya soo socoto. Waa sidii aan filaynay oo aan rajeynaynay. Horta wuu ka soo baxay kulankaas. Hal qodob baa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, qodobkaas oo ah xisaabta inaan isku dirdirsiina idinka rabaa. Shalay Erdogan asagoo la hadlaya dowladdiisa wuxuu yidhi: hami waxaa leenahay 2038-da ah nuclear inay Turkiga samaysato. Ogaaw, Turkiga maanta awood military way ka sarreeyaan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Spain, wadamada Yurub ee faani jiray. Turkiga awood ahaan ka sarreeya. Halka mid looga sarreeya Turkiga ayaa waxay tahay hubka nuclearka oo uusan haysanin besaa looga sarreeyaa. Xilligaa la gaaray. Erdogan wuxuu rabaa inuu noqdo ninka ku faani doono mustaqbalka, xitaa markuu dhinto, ee noqon doono ninka ka tegey taariikhda ahayd hub nuclear samaysiga Turkiga. Hubka nuclear maxaa laga sameeyaa? Ma og tahay, Soomaaliyay, Iiraan oo maanta hubka nuclearka samaysanayso ee u marayso 89%, 90 meelahaas, xitaa dad qaar ay leeyihiin Iiraan hubkeeda nuclearka waa diyaar. Macdan hadda ka hor Soomaaliya ay kala baxday Iiraan 2006-dii, waagii maxkamadaha ay joogeen, Sheekh Shariifa u saxiixay waaguu maxkamadaha ahay iyo maxaa la dhihi jiray kii kale a u saxiixay. Ma og tahay Soomaaliya waxaa ku jiro macdanta laga sameeyo hubka nuclearka ah? Xisaabtaan isku daraya, 5 bil ka hor Soomaaliya iyo Turkiga heshiis waxay galeen, ka sokow tii badda shidaalka laga baarayay, sidoo kale macdan iyo shidaal in laga baaro dhagxaanta Soomaaliya dusheeda, carrada, dhulka carrada ah ama dhulka dhagaxa ah oo macdanta ay saas ka tahay. Turkiga baaristii wuu gudagalay, wuxuu soo ogaaday Soomaaliya inay uranium, alaabta nuclearka laga sameeyo, ay saas ka tahay. Marka Turkiga wuxuu rabaa dhulkan inuu nadiifsado, shabeelooyinka ilaa dhankan Koonfur Galbeed, ilaa Hirshabeelle, ilaa Galmudug, aagaas meeshii gantaalkiisa uu ka tuuran lahaa, alaabtii satellite-ka, alaabtii sawaariikhda dhaadheer. Nuclearka lagu sheegaayo waa bam yar oo sawaariikh la dhex geliyo waaye. Marka Turkiga hamigiisuu naga dhex arkaa, jecel uu Soomaali u qabo ma aha. Ninkan wuxuu u jeedaa waqtigaa ku socdo Erdogan 2038-da, 4ta isbuuc soo socoto.
Ha la xaaqo shabeelooyinka, ha la nadiifiyo dhulkuu ninkan degi lahaa, wixiisa alaabtii oo dhan dhegan. Haddii state of emergency Xasan Sheekh uu soo rogi waayo, dowladda saan uu kusii socoto, Al-Shabaab meel laga qabsanaa waa soo laba kacleynayaan. Sheekadan waxay abuuri doontaa Turkiga qof kale uu wato iyo balaayo kale inuu la imaado ayay abuuri doontaa. Marka waxaa sugnaaba waa wixii dhaco oo aan aragno.